Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa markii u horraysay si rasmiya u shaaciyey in Jamaal Cali Xuseen aanu xisbigaasi ka ahayn musharax. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Sharax ma aha sharax. Markan fadhiisan la soo saaray waa musharax. Maalintan musharax ka dhignay may jirin magaranaysa xusba maanu hayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonto, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaalayo maaha.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Faysal Cali Waraabe muddo dheer taariikhda ku soo jiray, xisbigiisii iyo Jamaal Cali Xuseen maxaa daba dhigaya? Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Jamaal weydiiya, anugu weli waxaan ka sheegay Jamaal weydiiyo. Jamaal waxa aniga Jamaal kamidan Jamaal iyaga joojiya. Meeshu waa xusbi. Faysal iyo Jamaal isma haystaan. Xusbi baa wey, xusbina isma haysto. Goollo dhexuu leeyahay, fulin buu leeyahay, shirweyn uu shaqaystay. Wax iyaga waa hagaagsan yihiin. Haddaa wixii kasta wax ka dhigtaan, wax ka weyn baa noo yaalaadaas.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu raaligelin ka bixiyeeda uu dhowaan Jamaal Cali Xuseen u jeediyey hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid.
Horta anagu xusbi ahaan arrintaa lama qabno. Xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofka doon inuu caytamo waa inuu isagu afkiis ku caytamo, laakiin maa inuu magaca UCID qaato maaha. Taas waanu sharitaan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye, rag dadkaa la aflagaadeeyey, siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qabo Jamaal Cali Xuseen oo arrinta ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaantii sheegaya, xumaan aan jirin. Markaa xusbiga xusbi laga caytamo maaha.
Khilaafka xisbiga UCID ee hadda dibadda u soo baxay oo muddo huursanaa ayaan la garanayn halka uu jaan iyo cidhib dhigi doono. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa. Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.